Darsigana waxaa ka bilaabanayaa suuratu alaaq. Suuratu alaaq waa suura madaniya, waa qur-aankii madaniga ahaa. Suuraddan waxay ka hadlaysaa axkaam badan oo axkaamta qoyska ah, oo talaaqa iyo ciddada iyo nafaqada iyo waxa lamidka ah. Allah marka wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha annabiyu, nebiganow, idaa waqtigii dallaqtum aada furtaan annisaa'a dumarka, fatalliquuhunna ku fura, liciddatihinna ciddadooda, wa axsuu kooba, alciddata ciddada kooba, wattaquu llaha alla ka baqa, rabbakum rabbigiin ah. Laa tukhrijuuhunna dumarkii ha ka saarina, min buyuutihinna guryahooda, walaa yakhrujna yaysan iyaguna bixin, ilaa an yaatiina inay la yimaadaan maahaane, bifaaxishatin mid foolxun, mubayinatin oo cad. Wa tilka midaasi xuduudullaahi xuduudi allow. Waman yatacadda qofkii tallaaba xuduud allaahi xuduudda alleh, faqad dalama nafsahu naftiisa ayuu dulmiyey. Laa tadrii ma ogid, lacala allaha in alleh yuxdisu uu soo darinayo bacda dalika intaa ka gadaal amran arrin. Allah subxaana wa tacaala suuraddan waxaa la sabab nuzuul bay lahayd. Saxaabiga Cabdullahi ibni Cumar, ibni Cumar ibn Khataab weeye. Saxaabigaasi ayaan wuxuu furay xaaskiisii buu furay iyadoo markaasina caado qabta. Markaasaa saxaabiga Cumar radia allahu canhu baa wuxuu weydiinayaa rasuulka calayhi isalaatu wasalaam, arrinkiibuu u sheegay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: Cumarow, far oo ha soo celiyo oo ha haysto intay ka tahaaro qaadanayso oo haddana xayd kaga dhacayo, kadibna hadduu rabana ha haysto, hadduu rabana ha sii daayo, laakiin marka uu sii daynayo isagoon la kulmin oon taabanin waa inay noqotaa. Middaabaa waxay tahay buu nebigu dhahay ciddadii waa Alla faray subxaanahu wa tacaala in dumarka lagu furo. Xadiiska Bukhaari baa warinaya. Saa daraaddeed marka dumarka markii la furayo iyo waxaa la yidhaha talaaqa ayaa waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Talaaq mid la yidhaha bidci oo talaaq bidci ah oo aan bannaanayn, iyo talaaq sunni ah oo bannaan. Xukunka marka dalaaqa si guud marka looga hadlayo, dalaaqu waa makruuh, waa karaahiyo, oo inay keento xaajo iyo baahi maahaane dalaaqa inuu dhaco waxaa weeyaan sharcigu waxaa weeyaan karaahiye ayuu ka dhigay oo arrin fiican maaha. Haddii laga maarmi waayo ayaa islaamku wuxuu u sameeyey marka qaab uu u dhaco. Kii marka khilaafa qaabkuu islaamku ugu talagalay inuu u dhacana, kaa khilaafay bidci baa la dhahaya. Midkii waafaqa habkii islaamku u jideeyeyna waxaa la dhahayaa sunni baa la dhahaya. Dalaaqa marka bidciga ah waxaa la yidhahdaa waa dalaaqa dhaca markay gabadhu ay tahay gabarh xayd ama caado qabta ama nifaas qabta. Gabadha xilliga caadada ay qabto furiinka dhacaya waxaa loo yaqaanaa waa furiin bidci ah, midkii sharcigu ogolaa ma aha. Waxaa kaloo la mid ah hadday gabadhu daahir bay tahay, waa gabarh daahir ah, laakiin ninkeedu wuu la kulmay, xaas buu ka dhigtay, isagooysan weli kala caddaanin inay uur leedahay iyo in kale, furiinka noocaas dhacayana isagana waxaa la yidhahdaa isagana waa bidci. Labadaa xilliba dalaaqa dhaca waa dalaaqa bidciya, waana midka haddaynu soo maraynay saxaabiga Cumar radia allahu canhu uu sameeyey. Laakiin talaaqu wuu dhacaya isagoo bidci ah oo aan loogu talagelin qaabkaa inuu u dhaco, haddana haddii la sameeyo wuu dhacaya oo talaaqii gabadhu way furmaysaa. Talaaqa sunniga ah ee islaamku jideeyey haddii furiinka laga maarmi waayo in qaabkaa loo furo dumarka, waxaa weeyaan in gabadha la furo iyadoo tahaaro qabta, tahaaradaasna aan lagula kulmin, ousan ninkeedu la kulmin. Maxaa yeelay haddii la furo tahaaro qaadkaa ay ku sugan tahay bay uga bilaabanaysaa ciddadu. Saa daraaddeed marka arrinkaasa wuxuu yahay marka talaaqa sunniga ah. Kaa marka sunnigaa si loo waafajiyo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ummadda waxa uu farayaa markii dumarka la furayo in lagu furo ciddadooda. Ciddadooda maxaa laga wadaa? Markii ciddada ay tirsan lahaayeen oo ciddadooda soo qaabili lahaayeen, taasaa laga rabaa in xilligaasi ee lagu beego. Dalaaqa marka bidciga waxaan dhahnay wuu dhacayaa, laakiin shay mataqaanaa sharcigu ogol yahay oo bannaan ma aha. Yaa ayuha nabiyu, nebiganow, idaa waktigii dallaqtum aada furaysaan annisaaa dumarka, manaa dumarka markaad rabtaan inaad furtaan, fatalliquuhunna Ku fura liciddatihinna, ciddadooda soo qaabilideeda, markay ciddadooda soo qaabilayaan, taasoo ah markay dahaaro qabto oon lala kulmin. Wa axsuu, kooba oo xifdiya, alciddata, ciddadana kooba. Ciddadaasi markay bilaabatay ilaa markay ka dhammaanayso waa in la tiriyaa si loo ogaado gabadha ciddadu inay ka dhammaatay iyo in kale. Wattaqu llaha, alla ka baqa, rabbakum, rabbigiina Ilaahay adeeca, wuxuu idin faraya la yimaada, wuxuu idinka reebayna ka dheeraada. Laa tukhrijuuhunna, dumarkii ha ka saarin, min buyuutihinna, guryahooda. Gabadha gurigii lagu furay waa inay joogtaa oo aan gurigaa laga saarin intay ciddadu ka dhammaanayso. Walaa yakhrujna, yaysanna bixin dumarkii, iyaduna yaysan bixin intay ciddadu ka dhammaanayso. Innagu badan hadda waxaan samaynaa dumarka Soomaaliyeed, mar alla markii la furo, naag la furay fadhi uma yaallay kuleeyihin, marka guriga horey uga baxaysaaba, way tegaysaa isla markiiba. Laakiin sharcigu ma ogola. Waxay gabadha haddii la furay gurigii lagu furay waa inay joogtaa, laakiin ninku meel kaleu aadi karaa, gabadhu laakiin gurigeeda waa inay joogtaa, si haddii labadaas qofi ay berri isu soo laabanayaan ayse culays badan iyo dhibaato badan ay u marin. Ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan maahane, bifaaxishatin, faaxisho, waa zina wey, zinadaasoo mubayinatin, la caddeeyey, oo markaasi maxay u baxaysaa? Dee xuduuddii baa laga fulinaya markaa. Wa tilka, middaa lasoo sheegay oo dumarka ciddadooda in lagu furo inaysan bixin, waxaa weeyaan xuduudullahi, xuduuddii allow. Waman yatacadda, qofkii tallaaba, xuduud Allahi, xuduudda Alle, faqad dalama, waxa uu dulmiyey, nafsahu, naftiisii, naftiisii meel uga dhacay oo cadaabkii Ilaahay buu u bandhigaya. Laa tadri, ma ogid qofkow, lacala Allaha, in Alla, yuxdisu, uu soo darinayo, bacda daalika, intaa ka gadaal, amran, arrin. Waxaa laga yaabaa marka lagu leeyahay gabdhaha ciddadooda ha lagu furo, qaabkii loogu talagalayna ha loo furo, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu arrin kala keeno oo labadii qof markay isku dhaceen oo furiinkii dhacay in dib ay isku soo laabtaan oo ay fahmaan inay khalad galeen. Laakiin dadka qaar hadda maxay sameeyaan? Gabadha markii waa la furay, waxay dhahaysaa: "Ani hal xaba ha igu furin, saddexda ii dhamaystir, hadda saddexda ii dhamaystir." Isagiina wuxuu dhahayaa: "Bas wey, saddexdiiba waa kuu dhamaystiray." Hadha waa marka meelaha la wareegaya, bal qiil hala raadiyo. Maxaa qiil adaa ku ciyaaray? Lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amran. Waxaa weeyaan haddii gabadha sidii sharcigu ogolaa hal dalqad lagu furo, hal dalqad in lagu furo iyo in saddex lagu furo, gabadhu way furmaysaa mar kastaba. Haddii marka hal dalqad lagu furay, waxaa imaan kara wadahadal. Hadday heshiiyaan oo khaladkii dhacay ee xalliyaan, way si soo laaban kareen. Haddaa laakiin saddexdiiba israacisay, hadda meel loo soo laabto ma laha. Dalaaqa marka saddexdaana sida waxaa weeyaan ay culammadu u badan yihiin wuu israacaya, wuuna dhici karaa. Somaaliadda waxaad maqlaysaa qof dalaaqii isagoo og inay gabadhu haddii la furo israacayso saddexduba, yuu hadhow intuu intii sameeyo, isagoo hadda ogaa markii hore inay israacayso yaa, laakiin markuu ka dhaco hadhow meelaha wareegaya, markaasuu ku dhahaya: "Bal gabadhii saddex baan ku furay, saddexdu ma israacaysaa? Qiil ma leeyahay?" Waxaasuu raadinaya. Isagaa ogaa markii horeba inaysan qiil lahayn, way saddexdiiba iska raaci karaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.